Annagaa caddaynayno, dhinac walba waa laga qaxay, kantarool walba wuu soo hadlayaa, saacad ma aamuso. Dadkaas waxay amar ku haystaan inaan reer guuri karaa jirin intaynu nabadda Ceerigaabo meel ku ogaanayno. Inteenna wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa, iyaduna waa amar weeye. Halkan waxaanu u soo istaagnay uun, waxna waa awaamiir, waxna waa bulshada iyo dadka ehlu caqliga ah ee culimmada leh, ee madax dhaqameedka leh, ee dhallinyarada leh, ee haweenka leh, wixii lagaga codsanayay inay ka shaqeeyaan. Wixii awaamiira taliyaha bixiyey, bandowgii 4ta galabnimo sidiisii buu u soconayaa. Waxaa lagu daray 6da galabnimo oo dadka isi socodka dadkana la joojinayo ilaa intaynu nabadda meel ku ogaanayno. Taasi waa qodobka. Waxaa kaloo ummadda la faray reer Ceerigaabo oo go'aana inaan la arki karin reer guura oo cabsi hor leh abuura. Dhammaantood waxaan u sheegaynaa bulshada, borobagandaha iyo miidiyaha wax xun oo aan dadka geyin baa ku jira. Annagaa caddaynayno, dhinac walba waa laga qaxay, kantarool walba wuu soo hadlayaa, saacad ma aamuso. Dadkaas waxay amar ku haystaan inaan reer guuri karaa jirin intaynu nabadda Ceerigaabo meel ku ogaanayno. Inteenna wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa, iyaduna waa amar weeye. Waxaa saddexeeya cabsida ciidanka laga qabo bulshada. Waxaanu u sheegaynaa, annaga iyo ciidanku waa ballannay, annaga iyo ciidanku waa ballannay. Laba qori baa jira, qoriga shacabku sito iyo qoriga ciidanku sitaa waa isu cadow, wayna ku kala naxayaan. Waxaan qiraynaa oo ogsoonnahay, Allah ha u raxmado, naxariistiisa jannana ha siiyee, haddeer saddexdaa qof oo u dambeeyey, inankii xalay dhintay iyo labada qof ee saaka dhintayba, inaanay ahayn dad hubaysan. Ciidanka waxaanu farnay inay dadka badbaadiyaan, balse aanay dadku iyaga cabsi gelin. Taasaanu ciidanka u sheegnay. Waa nala ogaanaysaan, Ilaahayna waa nagu ogyahay wixii aanu farnay iyo wixii aanu u sheegnay. Waanuna ku adkaynaynaa, kagana dhex bixi mayno. Waxaa noo labeeya oo noo raaca badbaadada ciidanka. Hadday cidi halis gelayso, waxaanu nidhi ciidanku halis ha galo, laakiin qofka bini'aadankaas sidii loo badbaadin lahaa ha laysu kaashado. Intaas waa awaamiir reer Ceerigaabow. Halkan sanadkii hore oo kale xilligan xilligiisaan ka hadlay. Erayadii aan halkan ka nidhi waxaa kow ka ahaa run baynu ku wada naalnaa ee yaan riwaayad laynagu kala rarin. Maantana sidii oo kalean leenahay, maantana sidii oo kalean leenahay. Dad ehela weeye, dad wax isu ah weeye, dad isdhaleeyaa weeye. Gaadhiga maanta jidgooyada loo galay baa reer Ceerigaabo waxay isu yihiin tusaale ugu filan. Ka rabshadda samaynayey ama jidgooyada gelayey reer buu u jeeday, reerkii wax muu yeelin, reerkiisiibuu wax yeelay. Habar Jeclaa ku jirta, oo Habar Yoonis baa ku jirta, oo Dhulbahantaa ku jirta, oo Warsangeli baa ku jira. Waxa asalka ah ee ay reer Ceerigaaba isu yihiin gaadhigaasaa muujinaya. Gaadhi ay cid gaari saaran tahay ma jirto. Ninka doonaya inuu gaadhi jidgooyo u galaa ha u soo diyaargaroobo inuu eeddadii iyo habaryartii iyo hooyadii iyo adeerkii iyo abtigii dilo, ha u soo diyaargaroobo. Wixii uu fadhiyey waxaan ahayn baa maanta taalla. Dhakhtarka Ceerigaabo waxaa yaallaa, hadduu islaa isagu cidlaa, wixii uu u fadhiyey waxaan ahayn baa yaallaa. Hadalku runta in laysu sheegaa buu ku fiican yahay. Taasina waa qodobkaa. Midda kale aan raacinaya waxa weeye, intan masaajidka fadhida hadday nabadda u midaysan yihiin sida uu sheegay adeer Ismaaciil, wallaahi wax weyn baa hagaagi lahaa. Haddeer imisaa fadhiya oo xalay shubayey reer hebel baa qaxay iyo reer hebel baa qaxay? Imisaa fadhiya? Markaad ugu yar tahay comment baad ku bixinaysa, comment ku dhiigle iyo Facebook ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo gacan ku dhiigle. Dhammaanteen waxaynu isugu baxnay dad jecel cidda rabshadda wada, dad jecel. Ceerigaaba marxalad adag bay ka soo dabaalatay. Xilli xilligan ka xun bayna soo maray. Waxaa Ilaahay joojiyey oo aan ka sheekaynayaa Anigu sida Ismaaciil iyo Axmed Gigaroor xilliyadii hore ma joogin, laakiin waxaa Ilaahay i joojiyey laba walaala ah oo labadoodii walaalahood ku dhinteen, midna Gooja Cadde, midna Laascaanood, oo Ceerigaabo subaxa xafiiska igu wada imanayey. Taasaa Ilaahay iga badbaadiyey oo aan kala aarsanayn. Laakiin lahaa fidmadu waxay taallaa maxay? Halkaasay taallaaye halkan iman. Waa laba walaala ah, labadoodii walaalahood halkaa ku dhinteen iyagoo iska soo horjeeda, iyaguna subaxa nabad xafiiska ku wada imanayay. Ilaahay aniga taasi i joojiyey. Taa noocaasaynu ka dabaalanay, inta yar waa suulinaynaa. Bulshada beenta loo sheegay ee miidhiyaha Ilaahay inkaar ha ku rido oo calaama Allaha ka ifiyo wixii wada eh ee la yidhi cid baa nabad ku kala kacday, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waayeelkii Naaleeye Axmed baanu la hadalnay, waayeelkii Muuse Ismaaciil baanu la hadalnay, waayeelka Habar Jecle iyo Warsangeli iyo Gahayle iyo Jibraahiil iyo Magaadle iyo reeraha dego oo dhan baa ku dhex jiray. Wax dhegtu diiddo cid ka soo sheegtay ma jirto. Haddaannu idiin caddaynaynaa, cid aan nabadda diyaar u ahayn cid sheegtayna ma jirto. Nabadgelyada Ceerigaabo waxay ku dhisan tahay waa Ceerigaabanimo, waxay ku dhisan tahay waa ehelnimo, waxay ku dhisan tahay waa qoysnimo. Xaafad xaafad ka maarantaa ma jirto. Ma cid baa gaar daan u taalla? Ma cid baa gaar dhinac u taalla? Dhinac walba waa la wada joogaa, waana la wada nool yahay, nabad baana lagu wada nool yahay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa cabsi inaydaan ciidankaa ka qabin. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inay ciidanku ammaankiina sugaan, balse aydaan idinka ammaankiina uga shakiyin. Idinkuna waa nala shaqaynaysaan, Ilaahayna waa inala qabanayaa. Waxaanuna rajaynaynaa amarkaa inaad qaadataan.